الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وصية النبي، nabiga dardaarmadiisa، sala allahu calayhi wasalam، biahli Misra au dardaarmay. Hada maxaluhaa. Nabigu inuu ummadda reer Masar kala dardaarmay ayaa meeshan looga waramayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo Nabiyullaahi Yuusuf hadalkiisa ka xikaayoonaya: udkhuluu Misra, Masar gala, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, aaminiina, kuwa aamin ah xaal aatiina galawa. Waay marka waxaa lagu ishaarahayaa inay meel wanaagsan tahay oo aamin ah. Hadda ayadu hadday aamin noqotona, ahalkeedu dad fiican inay yihiin oo markaa ammaan leh ayaa meesha ka muuqanaysa. Sadaqa Allaahu, Ilaahay baa run sheega, alihi alcadiim weynaa. Can Abi Darin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: inakum adinku sataftaxuuna Misra ayaad fura doontaan, wahiya misrduna, wahiya Masartuna ardun weeye oo yusamaa fiiha dhexdeeda lagu sheegahaya alqiraadu, qiraadka lagu sheegahayo waaye. Qiraadku waa lacag oo dirhamka iyo diinaarka gabaladiisa weeye. Waa wixii aan dirham dhammayn, dirham diinaarna aan dhammayn, waa gaballo, qiraad baa la yidhaahdaa. Reer Masar ayaa waagii hore waaye wax ku kala gadan jiray wey. Marka waa ardo oo qiraad lagu sheegayo, se waa lacagta looga mucaamaloodee. Fa idaa fataxtumuuha, haddaad furataan, fa axsinuu ilaa ahliha, ahalkeeda u wanaag sameeya, dadka degan u wanaag sameeya. Fa ina lahum, hadda waxay leeyihiin, dimmatan, waayahay iimaan bay leeyihiin, waa Towreed iyo Injiil dad rumaysan weeye. Wa raximan, qaraabo ayayna leeyihiin wey, qaraabana way leeyihiinoo anay qaraabo ila yihiin. Maxaa yeele Maariyatulqibdiya oo Ibraahiim oo nebiga canugiisa ah hooyadiisa ahayd reer Masar bay ka ahaatay. Ow qaala, ama nebigu wuxuu yidhi, dimatan baa u ahaatay iyo wasihran, xididtinimo ayaa u ahaatay. Waaya nebigu marka wuxuu la hadlayay Abudar: fa idaa ra'ayta rajulayni, haddaad aragto oo yaqtasimaani fiiha, Masar dhexdeeda ku doodahaya, fii mowdici labinatin, bulukeeti booskeed wey, meel yar oo bulukeeti la dhigo, laba nin oo ku doodaya haddaad aragto, fakhruj minhaa, Masar markaa ka bax. Waa waaye balaayaa ka soo socotee ka bax, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Dar wuxuu yihi: fara'aytu, waxaan arkay Cabdiraxmaan ibna Shuraxbiil iyo wa akhaahu, walaalkiis baan arkay, Rabiicata ahaa, yakhtasimaani, xalay ku doodahayaan, fii mowdici labinatin, bulukeeti booskiis ay ku doodahayaan. Fakharajtu minhaa, markaa baan ka baxa. Waay waan ka baxay ayuu yidhi. Waxaa ku sugan mucjisada nabiga sala allahu calayhi wasalam, waxyaala qeyba ayuu khabray, markaasaa la sheega. Oo hadda Masar waa la furtayoo calaa yadi Camar binu Caas baa lagu furtay xilligii Sayd Cumar uu khilaafada hayo. Arrintii uu yidhi way dhacaysaana dhammaan waa la arka. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnad: inakum adinku sataftaxuuna ardan baad fura doontaan oo yudkaru fiiha lagu sheegayo alqiraadu lagu sheegayo. Waa lacagtaasa dadku ku dhowdhawaaqayan, ku sheegsheegayaan, sa waxay ku mucaamulo jireen waaye. Fastawsuu biahlihi, ahalkeeda khayran u dardaarma, ahalkeeda waxaan wanaagahayn ha ku dhihinina. Maxaa yeele fa ina lahum, waxay leeyihiin, dimatan, iimaan ayay leeyihiin, waraximan, qaraabanimona way leeyihiin. Wa anay qaraabo ay leeyihiin, wixii qaraabo ila ahna dadka dhan bay qaraabo leeyihiin. Rawaahu Muslim. Nasalu laha salaamata, nasalu laha asalaama wa kamaala aliimaani, aamiin. Nabadgelyo iyo iimaan kaamila Ilahay warsanayna, Allah aqbal. Waaye saas buu leeyahay. Waaye fadlu lummati, ummaddii fadligeedii, almuxamadiyati ee Nebi Maxamed loo nisbeeyey, ummadda oo Nebi Maxamed loo nisbaynahayo, hadda nebigii loo soo diro weeye.
Ummadda fadligeedii, sala Allahu calaa nabiyina wasalame, hada maxaluhaa, ummadda fadligeeda meeshaan looga warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: kuntum waxaad ahaateen, yaa ummata Muxamed, khayra ummatin, ummad midda ugu khayrka badan ayaad ahaateen, ummadaasoo ukhrijad loo soo saaray, linnaasi, linafci nnaasi, dadka anficitaankeeda loo soo saaray. Ummad oo loo soo saaray ummad inay anfacdo kuwa ugu fiican baa tihiin. Waaye waa tan waxaad khayra ummatin ku noqoteen waa sidaan: ta'muruuna bilmacruufi, wanaagga ayaad amraysaan, wa tanhawna cani lmunkari, munkarkana waad reebaysaan, wa tu'minuuna billaahi, ilaahayna waad rumaynaysaan. Waaya sidaasaad waxaad ku noqoteen khayra ummatin. Wa marka haddaan wanaaggii aad amri weysid, xumaantiina aad nahyi weysid, waxaad khayra kuntum khayra ummatin waxaad ku noqotay meesha waa ka baxayaan. Markii waxaa lagula khidaabaya Nebi Maxamed sal iyo saxaabadiisa, waaya mubaasharatan, ummaddana waa lagula khitaabaya, waa laakiin waa biwaasitatin. Marka xikmaddii haddii lagaa waayo, kuntum khayra ummatin ma noqonaysido. Ilaahay wuxuu leeyahay, waaya marka ummadda muxamadiyada waxay ku wanaagsanaatay waxaa ka mid a Ilaahay leylatulqadrigii buu siiyey, haddana shan oo ummadaha kale aan la siin, shan shay oo ummadaha kale aan la siin baa Ramadaanka haddana lagu siiyey. Ilaahay wuxuu leeyahy: walow aamana ahlulkitaabi, ahlukitaabku hadday rumay lahaayeen waxaa mu'miniintu kale ay rumeeyeen, haddii ahlukitaabku rumay lahaayeen, lakaana iimaankaasi wuxuu ahaa lahaa khayran lahum, ayaa ka mid u khayr ayuu ahaa lahaa, saasa u ficnaan laheed. Ilaahay wuxuu leeyahay: minhum waxaa ka mid ahlukitaabka almu'minuuna, mu'miniin baa ka mid a, sida Cabdullahi bnu Salaam oo kale, wa akharuhum badankooduna alfaasiquuna, waa kuwa daacada ka baxa. Waa marka waxaa kaloo ka mid a waxaa tusinaya ummadda fadligeeda qowluhu tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasada, sidaas oo kale waxaan inka dhignay, uu dhaha Ilaahay, ummad oo caadiliin ah, litakuunuu shuhadaaa cala annaas, saad u noqotaan dadka kuwa ku markhaati kaca, wayakuuna rasuuluna wuxuu soo u noqdo shahiidan mid markhaati kaca lakum calaykum ay lakum adinka mid idin markhaati kaca soo u noqdo. Waxikmatu dalika, ummaddu waxay ummaddan ummadaha midda ugu fadli badan waxay u noqotay, waxikmatu dalika ana Muxamadan afdalu lambiyaai waay, fakaanat ummatu waxay ahaatay afdal alumam. Qaala Albuusiriy raximah llahu tacala wuxuu yidhi: lamaa daca Allaahu, Ilaahay markuu ku magacaabay daaciina, annaka midkii noogu wacaya, lidaacati Ilaahay daacadiisa, biakrami rusuli markuu ku magacaabay, kuna akram alumam baan annakuna noqonowa. Can Abi Muusa radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala anahu nabiga suu maqal inuu yidhi, waaye isagoo ka warramaya yaa ummadda muxamadiyada ah iyo ummadihii ka horreeyey yaa zamankooda haddii laysku fiiriyo, isagoo ka warramayo nebigu wuxuu yidhi: mathalu lmuslimiina, muslimiinta iyo walyahuudi, yahuud iyo wanasaara, nasaarada sifadooda, muslimiintoo meela iyo yahuudoo meela iyo nasaaroo meela, saddexdaas sifadooda, ayadoo weliba mithaalka lagu soo darahayo maca ambiyaa'ihim iyo ambiyadoodii, waana binisbati lizaman, zamanka haddii loo fiiriyo, yaa kamathali rajulin, ka sifati rajulin, nin sifadiisoo kale weeye, ninkaasoo istajara qowman, qoomkiila qaatay, qoomkaasoo yacmaluuna lahu, rajulka u shaqaynahaya, camalan, camal shaqo u shaqaynahaya, ila leyli, ilaa habeenka laga gaarana u shaqaynahaya. Waayahay, nin oo kira qaata qoom oo u shaqaynahaya rajulkaas, shaqana u qabanaya ilaa habeenka laga gaaro. Muslimiinta iyo yahuud iyo nasaaro iyo ambiyadooda haddii tusaale lagaa siiyo xagga zamanka, waxay ka dhigan yihiin, waayahay, nin oo qoom kira qaatay oo u shaqaynaya subaxii laga bilaabo ilaa habeenka laga gaaro. Haye, fiiri marka.
Facamiluu, qoomkii way camal faleen, ilaa nisfi nahaar, maalinta barkeeda laga gaaro. Markay habeenka gaaraan bayna joornaatikooda qaada lahaayeen, ilaa maalinta niskeeda laga gaaray shaqeeya. Faqaaluu, waxay dhaheen: laa xaajata lanaa, annaka dan nooguma sugnaanin, ilaa ajrika, ujradaada. Waa ujradaada shaqo kama lihin. Camalkiina waa isaga tageen wey, camalkiina waa ka tageen waaye. Haye, fastajara, marka kuwa waxba lama siin. Fastajara aakhariina, kuwo kale ayuu kira qaatawa. Nisfu nahaaray shaqaynayeen, feeri wey. Fastajara aakhariina, kuwo kale buu kira qaatay. Kuwaas waa sifada waaya. Xadiidka dambe ayaa faahfaahi doona waaya. Xadiidka dambe ayaa aad iyo aad u faahfaahinaya, waa ahlu towreed oo kale. Fastajara aakhariina, kuwo kale ayuu kira qaatay. Faqaaluu, waxay dheheen, faqaala, markaasu wuxuu yidhi: akmiluu baqiyata yowmikum, maalinteena inta ka dhiman dhammaystira. Maalinta kale barkeed baa la joogaahe, inta ka dhiman dhammaystira. Walakum, waxaana inii ahaaday, alladii midkii sharatu lihaaulaa'i, kuwan aan u shardiyey, kuwan inka horreeyey wixii aan u shardiyey joornaatigii baad leedihiin. Facmiluu, way camal faleen. Xataa intii ayay camal faleen, idaa kaana zamanku markuu ahaaday xiina salaati alcasri, salaada casri waqtigeeda markuu ahaaday, qaaluu, waxay dheheen: laka, waxaa kuu sugnaaday, maa camilnaa, waxaan shaqaynay, oo camalkaaga iyo lacagtaada ma rabno, waa nasiida. Haye, waaya. Fastajara aakhariina, kuwo kale ayuu kira qaata, waa kuwo kale ayuu kira qaata. Facamiluu baqiyata yowmihim, maalintoodii intii ka dhimaneed ayay dhammaystireen, ayay camal faleen. Xataa intii bay camal faleen, qaabat ishamsu, qoraxda ay ka dhacday, ilaa qoraxda ay ka dhacday ayay dhammaystireen. Wastakmaluu, markaasay waxay ka misheen ajra alfariiqayn, labadii koox ajarkoodii bay dhammaystirteen, ayay ka misheen. Labadii koox ajirkoodii dhamay qaateen. Salaada casr ilaa qoraxda ka dhacday shaqeeyeen, markaasaa labadii hore waayahay ujradoodii bay qaateen. Waaye, wuxuu leeyahay: fahada mathalu lmuslimiin, kani waa muslimiinta sifadooda. Ajaabuu Muxamadan, waa kuwan dambe Nebi Muxamed ay ajiibeen sala allahu calayhi wasalam. Waaye, markaasaa wax yar bay shaqeeyeen, waaye ajir fara badanna waa heleen. Wa mathalulyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaara miithaalkoodii weeye, aladiina kuwaasoo hayaruu bedeleen oo wabadaluu bedeleen oo wakafaruu binabi, nebigana ku kufriyeen sala allahu calayh wasalam, bacda nebiyihim, nebigoodii bacdigiisna ku kufriyeen. Maxaa yeelay yahuud wax badan bay nebiyullaahi Muuse ayaa la yidhi rumeeya, wax badan bay rumaysnaayeen. Nebi Ciise markay ku gaaloobeen, waaye Nebi Ciise markay ku gaaloobeen, waxay ka dhigan tahay iyadiioo maalintii kala barkood soo gaareen. Markay Nebi Ciise ku gaaloobeen, camalkoodii hadda waa burowo. Kuwaas halkaa ka soo qabtay Nebiyullaahi Muuse ayay Nabiyullaahi Ciisey rumeeyeen. Nasaaradiina Nebi Maxamed markuu yimaaday bay ku gaaloobeen, camalkoodii markaa saas iyakana ku burowa. Muslimiinta dib ka yimaadeen, Nebi Maxamed Ilahay soo saar, muslimiinta way rumeeyeen. Markaasaa ummadihii ka horreeyey ajirkoodii iyo camalkoodii wixii dhammay, kitaabihii dhammay markay rumeeyeen, yaa waxaa la siiyey ajarkii dhammaa la siiye. Xadiidkan dambe aad usii faahfaahinaya, fiir. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wari أن rasuul rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu: inamaa baqaa'ukum, adinka baaqi noqoshadiinna, binisbati haddii loo fiiriyo waaya, fii maa salafa ilaa maa salafa, wixii hormaray, qablakum, adinka hormaray, adinka hortiinna hormaray haddii loo fiiriyo, oo min alumami, ummadihii ahwa, adinkan muxamediyada ah baaqi noqoshadiinna, inamaa baqaa'ukum, baaqi noqoshadiinna, binisbati haddii la fiiriyana inkugu baaqi noqosho ah, fii maa salafa ilaa man salafa, wixii hormaray haddii loo nisbeeyo, qablakum, adinkiina hortiinna hormaray, oo min alumami, ummadihii ahwa, adinka baaqi noqoshadiinna haddii laydiin fiiriyo wixii hormaray oo ummadihii ah, baaqi noqoshadiinnu Kamaa kii oo kale weeye bayna salaati alcasri, salaada casr, ilaa quruubi shamsi iyo quruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda dhexdeedu ahaaday. Intaasoo kale zamankiinu la egyahay. Haddii ummadihii hore zamankoodii laynii fiiriyo, zamankiinu intaas buu la ekaanayaa oo maalinta kale loo fiiriyey. Haddaa la faahfaahinaya, fiiri. Uutiya ahlulkitaab, ahlu tawreeti, ahlu tawreet baa waxaa la siiyey atawreeta, tawreet baa la siiyey. Waa Nabi Muuse ciddiisii yahuud. Facamiluu bihaa, towreedkii bay ku camal faleen. Xataa ida intasafa nahaaru, maalintii markii kala barmatay, cajasuu, way caajiseen, way caajiseen. Miaalka hore wuxuu ahaa dadkii wax beeniyey ayaa laga warramaya. Kuwaanna waxa weeye waa kuwii kitaabkii iyagu haysta dhintay sifadoodii wey. Facamiluu bihaa, towreedkii bay ku camal faleen. Xataa ida intasafa nahaaru, maalintii markuu kala barmay, macnaha wakhti badan markii la gaaray, wakhti badan markii kitaabkii ku camal falahayeen, cajasuu, waa cajiseen, macnaha waa dhinteen baa laga wadaa. Fa ucduu, markaasaa waxaa la siiyey qiraadan qiraadan, qiraad qiraad baa la siiyey. Waayahay, ajir baa la siiyey oo buur la eg wey. Haye, waa wixii kitaabkii towreedha ku camal falay oo ayaku Nabiyullaahi Ciise aan beeninna dhintay ayaa laga warramayaa. Se qofku hadduu wax beeniyo, Nabi Ciise lacalla hadduu beeniyo, waxa weeye camalkiisa dhamaa burahaya, mogsoontaaw xabad la siiba. Waa kuwii horta kuwaas mithaalkoodii wey. Kuwaana waa kuwii Nabiyullahi Ciise rumeeye. Fiir, uma uutiya ahlulinjiili ayaa alinjiilaa la siiye, wa Nabi Ciise. Facamiluu, way camal faleen, ilaa salaati alcasri, ilaa salaada casr laga gaaray camal faleen. Waa cumrigooda intaa la eg waa. Uma markaa ka bacdina cajasuu, waa cajiseen. Fa ucduu, waxaa la siiyey qiraadan qiraadan, qiraad qiraad baa la siiyey, xooga xooga ajriha la siiyey, qiraad qiraad baa la siiyey. Waaya, haye. Uma uutiina alqur'aana baa annaka nala siiyey. Facamilnaa, waanu camal falnay, ilaa quruubi shamsi, ilaa qoraxda dhicitaankeeda laga gaar ayaan ku camal falnay. Macnaa waqti intaas la egaan ku camal falna waay haddii waqtiyaasha kale loo fiiriyo. Fa ucdinaa qiraadayni qiraadayni, laba laba qiraada baa nala siiyey, laba laba, camalkii laba laabkiisa Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Faqaala ahlulkitaabayni, waxay dhaheen: ay rabbanaa, rabbigeeniyow, acdayta haaulaa'i, kuwaan, qiraadayni qiraadan, laba laba qiraada baad siisay, wa acdaytana, annakana qiraadan qiraadan baadna siisay. Wa kunnaa, waxaana ahayn, wanaxnu annaku ayaana kunnaa waxaan ahayn, akara kuwa badan camalan min camalin, camalka kuwa ku badan ayaanu ahayn. Faqaala Allahu tacaala, Ilaahay maxaa yeelay kuwii ahlu tawreed ilaa nisfu naar laga gaaro kale camal faleen, kuwaan nisfu naar laga bilaabo ilaa salaada casri laga gaaro kale camal faleen, hal hal qiraad baa la siiyey. Kuwana salaada casr ilaa qoraxda ay ka dhacdo laba laba la siiyey. Faqaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi caza wajalla: hal dalamtum, war ma inka dulmiyey, min ajrikum, ajarkiinna, min shayin shay-an, wax ma inka dulmiyey? Qaaluu, waxay dhaheen: laa, maya. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waaya, fa huwa, waayahay, ay maa acdaytuhu lihaaulaa'i almuxamadiyati, ummaddan muxamadiyada waxaan siiyey fadli aniga dheeraadkayga weeye. Uutihi, waxaana siinayaa, man ashaau, qoladaan doono ayaan siinayaa. Waaya, qoladaan doonaan siinayaa buu leeyahay. Marka wuxuu tusinayaa ummaddan Nebi Maxamed fadligooda. Fiiri marka lambar 1: hada fii ahli lkitaabayni, kan waa ahlukitaabeynka, aladiina kuwaasoo maatuu dhinteen qabla ataxriifi watabdiili, taxriifka iyo gedinta iyo bedelidda kahor. Falidaa, sidaa daraaddeed, ucduu qiraadan qiraadan baa la siiyey. Fazamanu lummati almuxamadiyati, ummadda muxamadiyada zamankeeda, binisbati haddii loo fiiriyo lizamani saabiqiina, kuwii hormaray zamankooda haddii loo fiiriyo, kamaa bayna alcasri ila alghuruubi, qor casirka ilaa qoraxda oo dhacda inta laga gaaro kale weeye. Wa zamanulyahuudi, yahuudda zamankeeda haddii la fiiriyana, kamaa bayna asubxi ila duhri, subaxa iyo casirka inta ka dhexaysoo kale weeye. Wa zamanu nasaara, nasaarada zamankeedana yaa kamaa bayna duhri ila alcasri, duhurka iyo casirka inta ka dhexaysoo kale weeye. Falummatu lmuxamadiyatu maca qisari zamaniha, zamankeeda gaabnaanshihiisa lala qabo, iyo waqilati acmaaliha, acmaasheeda yaraanteeda lala qabo, ucdiyad, waxaa la siiyey hoy ummaddaas muxamadiyada ah akara min asaabiqiina, kuwii hormaray, min asaalifiina, kuwii hormaray ajarkoodii wax ka badan oo kale la siiyey, ajarkoodii wax ka badan baa la siiyey.
Wamaa dalamahum Allahu shayan, Ilaahay waxbana kuma dulmin, walaakin wafaahum bima camiluu, waxay camal faleen bu Ilaahay u oofiyey. Wazaada lilmuxamadiyatina ilaa lilummati lmuxamadiyatina Ilahay wuxuu u siyaadiyey fadlan minhu, tafadul xaggiisa ka ahaada, iyo wa karaman, deeq oo xaggiisa ka ahaatay, jalla sha'nuhu. Marka ummadda Maxamed fadligiisa ku tusinaysaa. Rawaahuma Albukhaariyu wamaaliku waaxmedu watarmadiyu. Can Sacdin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala ninka nabiyu ayaa daata yowmin, maalin nafteeda wuxuu ka soo qaabilay min Alcaaliyati, meesha Caaliya la yidhaha buu ka soo qaabilay, magaalada Madiina tuulooyinkeeda mid ka mida wey. Famara bimasjidi Bani Mucaawiyata ayuu soo maray, nimanka reer Bani Mucaawiya masaajidkooda buu soo maray. Masaajidka Cabdallah iyo waa la dhihi karaa ujeedado masjidi Bani Mucaawiya waa litacriif haddii logodan leeyahay, haddee cid gooniya masaajid yeelan mayso, laakiin waa litacriif. Fadakhala nabiga suuban waa galay, faragaca ragcatin, laba ragca ayuu tukaday. Waxaa la socda Sacad. Wasallaynaa macahu, anagu nabiga maciisa ayaan dukanay. Wadacaa rabbahu, nabigu rabbigiisa ayuu baryay, ducaaan barya dawiilan dheer. Uma insarafa ilayna, annaka ayuu noo soo jeestay. Wa qaala wuxuuna yidhi: sa'altu Rabbii, Rabbigay aan alaaan, saddex arrimood ayaan weydiistay. Faacdaanii itnatayn, laba ayuu i siiyey. Wamanacnii waaxidatan, halna waa i diiday. Sa'altu Rabbii, waxaan su'aalay, anlaa yuhlika ummatii, ummaddeeda inuusan ku halaajin, binisbati bisanati, abaar inuusan ku halaajin. Faacdayna waayaha, faacdaaniiha, Ilaahay waa i siiyey, Ilaahay waa i siiyey. Wasa'altu, Ilaahay waxaan weydiiyey anlaa yuhlika ummatii, ummaddeeda inuusan ku maashayn bilgaraqi, waayahay maashayn, anlaa yuhlika ummatii, inuusan halaajin, bilgaraqi, maasho biyo lagu hafiyo inuusan ku halaajin wey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed allaa yusallida calayhim, korkooda inuusan ku sallidin caduwan, cadow oo min hayrihim, ayaga kayrkoodii ka ahaaday, oo biyahaas way ka mid yihiin. Faacadaaniyaha, marka waa i siiyey. Wasa'altu, Ilaahay waxaan warsaday allaa yajcala ba'sahum, baaskooda inuusan ka yeelin, baynahum, dhexdooda wey. Waaya iskhilaaf iyo muran iyo dagaal inuusan dhexdooda yeelin ayaan su'aalay. Famanacaniha, Ilaahay taa waa ii diiday. Faالnisaacu iyo walkhilaafu waaqicun bayna afraadi alummati, waa mid dhacay ilaa yowmi alqiyaamati wey. Qaala tacaala: walow shaaa rabbuka, Rabbiga hadduu dooni lahaa, lajacala annaasa ummatan waaxidatan buu ka dhigi lahay. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina, inay iskhilaafsan yihiin ka zuuli mahayaan, ilaa man raxima rabbuka. Walidaalika iskhilaafkaas baa khalaqahum, ilaahba u abuuraba. Rawaahu Muslim, Abu Daawud, Tirmidiyu. Waliabi Daawud waxaa uu ahaaday: in Allaha, Ilaahay, ajaarakum min alaai khilaalin, saddex arrimood yaa Ilaahay waa inka badbaadiyey, saddex arrimood Ilaahay waa inka badbaadiyey. Haye, waayahay, xadiidka Abu Daa'uud buu horta ka soo warin doonaa. Nuskhada rawaahu Abu Daa'uudka maraan ka fiiriyey, yaa meesha laa kuma qora, an yadcuwa saasaa ku qoran. Waaya anta ta'baa meeshaa ku qoran. Waayahay, an yadcuwa calaykum saasaa ku qoran meesha haddaa. An yadcuwa calaykum korkiina rabbukum, an yadcuwa calaykum korkiina nabiyukum, nebigiina inuu habaaro, an yadcuwa calaykum korkiina nabiyukum, nebigiinu inuu habaaro baa Ilaahay inka badbaadiyey. Oo fatahlikuu, markaas aad halaagsantaan, jamiican, kuwa dhan xaalaatihiin, sida Nabiyullaahi Nuux ummaddiisa uu habaaroo kale. Iyo wa an yadhara ahlulbaail, dadka ahlubaatilka ah inay ka adkaadaan, calaa ahli lxaqi, dadka ahluxaqa inay ka adkaadaan, taasna Ilahay waa in ka badbaadiya. Iyo wuxuu leeyahay wa an tajtamicuu, nuskhada Abi Daawudka saasay dhehaysaa dhehe, wa an tajtamicuu calaa dalaalatin, baadi inaad ku kulantaan wey, dad adinka dhan baadiyoodaan wey. Arrintaasna waa waaye, arrintaasna waa laynka badbaadiya wey. Ko saasuu leeyahay Jaamicu Saqiirka. Xataa xadiidka markuu soo qaada saasuu dhahaya asaga naftiisa wa. Saddex arrimoodaa Ilaahay inka badbaadiyey: an yadcuwa calaykum nabiyukum fatahlikuu jamiican, wa an yadhara ahlu lbaadil cala ahli lxaqi, wa an tajtamicuu calaa dalaalatin, wa an tajtamicuu calaa dalaalatin. Ko Waayo, saas horta wada qoraya, saasay qorayaan. Marka sida saxda inay saas taa la arkaa. Ko wa an yajtamicuu, ummadda iskaga celinaya. Marka haddii saas la yidhahdo wa an yajtamicuu, ummaddu inay ku kulmaan calaa dalaalatin bay iska noqonaysaa. Can Abi Muusa radia Allahu tacaala. Marka ummadda Muxamedida fadaaisha waxaa ka mid a arrimahaasoo dhan Ilahay ka badbaadiya waaya. Can Abi Muusa radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabiga wuxuu ku wariyey sala Allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suban qaal inuu yidhi: ummatii, aniga ummadayda, haadihii middan oo tana ah waay, kuwa xilligayga jooga, marxuumatun, waa mid loo naxariistay, waa mid loo naxariista. Waa qaabka loogu naxariista waata laysa calayhaa, korkeeda, cadaabun, cadaab ma ahaanin, fil aakhirati, aakhiro cadaab korkooda kuma ahaanin. Waa korkeeda aakhiro cadaab kuma ahaanin, waa saasaa loogu naxariistay. Cadaabuhaa, cadaabkeeda oo fi dunya, adduunyada ahaadana, alfitanu, fitnooyinka, iyo wasalaazilu, dhulgariiryaasha, iyo walqatlu, dilka weeye. Waaya, waa midkaa. Rawaahu Abu Daawud iyo Wadabaraaniyo iyo walxaakim ayaa xadiidka wariyeen. Ummatii haadihi almawjuuduuna fii zamanihi sala Allahu alayh wasalam marxuumuuna laysa calayhim cadaabun, wahada daahir. Awal muraadu kullu lummati baa laga wadaa. Kullu lummati marxuumatun ay makhsuusatun, waxaa loogu gooni yeelay bimasiidi raxmati waa iyo wa itmaami nicmati iyo wa takfiifi isri, culayskii oo laga fududeeyey, alladii kaana cala asaabiqiin, sida ka qatli nafsi fi towbati, haddii la tooba keena nafta la dilo, iyo wa ikhraaji rubucilmaal fi zakaat, maalka markii afar loo dhiga meel ka mida zakada lagu bixiyo, iyo wa qardi mowdici najaasati, najaasada meesheeda la jaro. Yaa ummadda dhan arrintaa waa isla wadaagsataa. Markaba falummatu, ummaddan Maxamediyada, marxuumatu, waa mid loo naxariista bihada, walaysa calayha cadaabun fi laakhirati kagayriha min alumami, wain kaana sayaqacu minhu calaa man araada Allahu tacdiibahu. Qoladu Ilaahay cadaabkooda doodana waa ku dhacaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wari sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga soo maqaal inuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, yabcathu lihadihi lumma, Ilaahay wuxuu u soo saarayaa calaa ra'si kulli mi'ati sanatin, 100 sano oo kasta madaxeeda, markii 100 sano ay dhammaato oo la dul taagan yahay. Yabcathu lihadihi lumma, Ilaahay wuxuu u soo saarayaa calaa ra'si kulli mi'ati sanatin, 100 sano oo kasta madaxeeda Ilahay wuxuu u soo saarayaa man duulu yujadidu lahaa diinaha, diinkeeda cusboonaysiinahaya, mid diinka u cusboonaysiinaya baa Ilaahay u soo saarahaya. Macnaha binashri shariicati, shareecada fidinteeda, bitacliimi lagu fidiyo, aw bita'liifi, ama ta'liif lagu fidiyo, aw bixamli naas, dadka lagu xambaaro waayaha lagu fidiyo, cala alcamali, camalfalna lagu xambaaro, bidiini lagu camalfalo waayo. Fayakuunu daa'iman, mar kasta wuxuu noqonayaa diinku waayahay qashiiban, mid cusub, jadiidan, mid cusub ayuu ahaanahayaa. Waayo marka ummadda Maxamed ee fadligeeda mar kastaba Ilahay qof buu u soo saaraya, dad buu u soo saaraya. Rawaahu Abu Daawud walxaakim walbayhaqi. Can Anasin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: mathalu ummatii, ummaddayda sifadeedu, ka mathali lmadari, madar sifadiisa oo kale weeye. Aniga ummaddayda sifadeedu roobka sifadiisa oo kale weeye. Waa kan xaggeys kala mid yihiin. Laa yudraa, la garan mahayo, awaluhu, madarka awalkiisa miyaa khayrun, khayr badan, ama aakhiruhu, mase aakhirkiisa khayr badan, la kala garan mahayo, la kala garan mahayo. Ummaddan Muxamediyadana qofka ugu hooseeya, qofka ugu dambeeya iyo qofka ugu horeeya waayahay, dhammaantood khayr ba ahaada. Waa sida madarka awalkiisa iyo aakhirkiisa awsadku khayr ay u wada leeyihiin. Yaa waayahay, ummadda Muxamediyadana waa saasoo kale iyadana waa. Wadayfa fiiha, ummadda Muxamediyada waxaa ku sugnaaday kulliha ama waaye fa fiiha, ummadda Muxamediya waxaa ku sugnaaday kulliha khayrun baa ku sugnaaday insha Allahu tacaala. Macnaha dhammaanteed khayr bay leedahay waaya. Rawaahu Tarmidi walxaakim walafduhu, Tarmadiga xaakimka lafdigiisa wuxuu ahaa: ummatii, aniga ummadaydu, ummatun, waa ummad, marxuumatun, loo naxariistay.
Waa ummad loo naxariistay. Maxaa laga wadaa? Makfuurun lahaa, iyada loo dembi dhaafay, iyada loo dembi dhaafa waa fitnooyinkaas iyo zalaasilashaas iyo qatligaasaa lagu dembi dhaafayaa. Mutaabun calayhaa, ee laga tooba aqbalahayo, laga tooba aqbalahayo waaye. Oo haddii saddex shardi ama afar shardi laga helo, toobadii waa maqbuul waay. Laakiin ummadihii hore markay tooba keenayeen waa inay isdilaan waay. Saasay waxay ku tahay marxuuma. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ku wuri sala Allahu calayh wasalam, qaala anuu nabiga suba qaala inuu yidhi: ina Allaha Ilaahay laa yajmacu ummatii, ummaddiida ku kulmi mahayo. Ow qaala, ama nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay laa yajmacu ummata Muxamadin, Nebi Maxamed ummadiisa ku kulmi mahayo, calaa dalaalatin, baadi waa. Ummadda ama ummadda Nebi Maxamed Ilaahay baadi ku kulmi mahayo. Wayadullaahi, Ilaahay yadiisii, Ilaahay kaalmihiisa laga wadaa, maca jamaacati, jamaacada micid ayay ahaatay, jamaacada micid ayay ahaatay waa. Oo ummaddu meeshay u badan tahay baa Ilaahay kaalmihiisuna la socdaa wa. Waaya, tan baa fasiraysa waman shadda, qofkii kala yaaba oo ummadda jamaacada gees uga baxa, shadda fi ila naari, naarta ayuu shaadoobahayaa. Qofkii ummadda ka baxa yaa Ilaahay dhowrihiisa iyo dhowridiisa, Ilaahay kaalmihiisa wuu ka baxayaahoo naarta ayuu shaadoobahayaa. Maxaa laga wadaa xadiidka? Faidaa ajmaca culamaau lummati calaa shayin, hadday ku kulmaan yaa, fa huwa xaqun, kaas baa xaqa. Waa meesha laga wado wayadullaahi maca aljamaacati wa macnaha kuwaasaa xaqi macooda yahaa laga wadaa. Lianna yadallaahi maca aljamaacati wa wahum waaya jamaacaduna ahlulkitaabi, waa kitaabka ahalkiisa, ahlulcilmi ogaalka ahalkiisa, bilkitaabi wasunnati yaqaanaan. Waman shadda canhum, wixii ka kala yaabana oo ahlu xaqa xukumka ay ku ijmaaceen waaya ka baxa, fahuwa daalun, waa mid lumay, wa ma'aaluhu ila naar, meesha u socdona waa naarta way noqonaysaa. Waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabichaa, meeshan way, wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi maa tawalla. Ayadaas ijmaac bay sheegaysaa. Ijmaaca qofka ka baxa naartaas ku gelaya. Nuwallihi maa tawalla. فالأمة المحمدية أفضل الأمم وي لأن نبيها أفضل الأنبياء وي صلى الله عليه وسلم، ولأنها أعطيت waxaa la siiyey ليلة القدر، ولأنها تعطى من الأجر waxaa laga siinahayaa waayahay أضعاف ما يعطى للسالفين, kuwii hormaray waxa la siinaya laban laabkood wey. ولأنها laa tajtamicu calaa dalaalatin, baadi ku kulmi mayso. Walaa tazaalu daa'ifatun, koox minha ummadda Muxamedada kamid ka zuuli mayso, cala alxaqi ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro. ولأنها satashhadu cala alumam bay ku markhaati kaci doontaa fi laakhirati wey. Wasayuzakiiha nabiyuna Muxamedun baa idin taskiyey doona wey. ولأنها تدخل الجنة bay gelaysaa qabla alumami kulliha in shaa Allah wa. Nas'al llaha almowta cala aliimaani waan yaxshurana fi zumrati الnabiyiina wasaalixiina washuhadaai wasaalixiin, aamiin. Waayo, rawaahu Tarmidi baa wariyey xadiidka, fii kitaabi alfitani buu ku wariyey. Nas'alullaha Ilaahay asalaamata, nabadgelye ayaan Ilahay weydiisanaynaa, min alfitani laga nabadgalo, fi dunya walaaakhiratina lagu nabadgalo waaye, aamiin. Bixamdillaahi, Ilaahay mahaddiisa iyo towfiiqi Ilahay waafajintiisa, tama waxaa dhammaaday dabculjuz'i, juskii madbacayntiisii, athaalidii saddexaadoo. Wacadadu axaadiisihi, juskan saddexaad axaadiistiisa tiradeedu 15, 15 iyo wa300, 300 iyo wa alfun, 1000. Wayelihi waxaa la xiriira aljusu raabicu, wa awaluhuna kitaabu fadaa'il alqur'aani wa tafsiir wey, in sha Allahu tacaala.